Wadaa Faysal yacnihii Muuse waa inadeerkii garhka yagolka, waa isku reero.
Maya, sheekada Waan fahansane, su-aashayda fahano, waan fahansane. Markay naleeyihiin garhka yagolkaanu iibin oo Muuse ka iibin, Habar Jeclo, markaa Faysal ma naga iibsadaa ka wadaan mise waxaa ka wadaan mise waxaa ka mise waxaa ka wadaan
Oo lacag la Waa kicin, waa kicin, waxa la isku dhufanaya eeg.
mise Habar mise Faysal
Na waxaan kuri inanka inanka Maraykanka joogaa habeen hore.
Anaa kuu sheegay, sug Dahabo, Dahabo, yara sugin adeer. Dahabo, yara sug, yara sugin adeer.
Haye, haye.
Waxa laga wadaanaa kuu sheegaya. Laba meesha saddex fajiba fajiba faji bay kuu dhiibaysaa. Marka hore Faysal Bootaan marka la wareejinayo waa kicin Habar Jeclo oo la doonayo toos Dhulbahante dagaalna ula gasho, waa lambar 1. Lambar 2, filinkaasi ma dhici weyda xabaddaasi. Xabadda labaad waa Habar Jeclo iyo Habara walaha la isku dhufto, xabadda ha la iskugu dhiibo, iyagana ha la idhaahdo Habar Jeclo ha tidhaahdo ha garhka yagalkaad lacag buu ku dhiibay Muuse, wuu sii daayey, inkaayagiina wuu xidhan yahay. Ma fahantay dee?
Dee anigu waxaaban taaganahay Muuse koodii wuu iibsadayba, sax ugaba soo qaado siday yeeleen. Markaa Habar Jeclo kiinan ma naga iibsadaa naleedihin? Dee aanu lacagta doonna waanu iibsan karnaa, dhib ma lehe. Haddaad leedihiin naga iibsada, haddaad leedihiin naga iibsada nin No, Maya, waxaas waxba kama jiraan.
Sheekadaas inaanay waxba ka jirin waa la arkayaa.
Anigu waxaan anaa idinka waroona warweynaan.
Waxa uu yidhi Wuxuu yidhi inanka madaxii caloole Maraykanka jooga 300,000 kun baa laga siistay kulaha.
Waxba ka jirin. Naa kuma dhacaan dee.
Baa naga daayda waxaan wadaa.
Na waxaas waa beene, laakiin anigu midda kaliyaan doonaya inaan u sheegan kuu sheegaya. Reerkan waxaan leeyahay nin ugu horreeyo oo lacag laydinku baayaco Faysal Cabdi Bootaan baa ugu horreysay. Ciddiida ka baayacdana waa garanaysaan. Boqor Buur Madow inuu idin yidhi wax allaale intaa doontaan sheegto, Faysal ii soo daaya. Marka annagu Muusaanu ka yeelno garhka yagolkaanu iibine oo Faysal baanu haysanaa, idinka yeeli mayno. Haddaa macaal iibinaysaan, annagu iibsan mayno kuwa yaga. Waxaananu iibsanaynin annagu kuwaanu u dilaynaanu naqaanaa, halka ragga iyagu jiraan baanu naqaanaa.
Horta ma ogtayba Waxaa dada xidhan oo dhan Faysal iyo garyobolka uga weyn weliba Faysal.
Waad baa haysaa. Wallaahi bilaahi ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Calaa u go'aya oo inaan Dhulbaanta ninka joogaynin, ninka noolaanaynin, haddaad xariijisaa u gaadhsiisaan waad baa haysaa abti. In la odhan Dhulbaanta reer la odhan jiraa beri yaallay bartaa sidiinii inay dhudhuuyaal iyo geyiga Soomaalidu degtaba waa ka guuri doontaan. Marka ruwaad baa haysan qofkan muxuu idoor dabacayuun, idoor dabacayuun waa kii buuriga kaa kireeyey, waa kii hartiga kaaga xeernay.
Inaadan Imika sheekadan way noo cusboonaysiinayeen, waxay leeyihin intaanu ictiraafku dhicin dagaal ha la qaado, dadkii dibaddana ha la lacagihii ha soo diraan.
War waxaas waa oo sixirka sixirkaa sidaana waanu sixirkaa soo Sixirkaa soo qabsatee waanu idin ognahay.
Fahan bishii baa dhammaatay.
Shabeelka gaadhiga ku sidataana halkan la meereysanaysaan waanu idin ognahay, waanu ognahay. Fideoga iska soo duubteen waanu haysanaa. Shabeelka South Africa kasoo iibsateena sixirka laydinku soo qabtayna waanu ognahay.
Ma imikaa sixir loo soo qabtay?
Aa, shabeel bay soo iibsadeen, sixir loogu soo akhriyay, halkan gaadhi ku sidaan la meereysanayaan.
Ha.
Waxaasoo dhan waa idinla soconaa.
Maalintii horena lax waxa lagu yidhi dabala wan dabala bay keeneen.
Laakiin abti Annagu abti sixirkii Dhulbahantee horeba aidhi aidh Burco sidaa ula fadhideen markuu shaqayn waayo waa idinkii qaxay. Jaro Garaad Cabdiqaniyo kabaha afka ku sidaa waa kii Balligubadle tegay isagoona tolkay dagaal baa la geliyey. Reer abtiyow, maanta uun aniga igu qaata haddaa gacantu way gacan sarraysaane, haddaa maanta idinkan magan idin naha waan idinka yeelna. Iminkana sixir soo maleegta ah abti, annagu dhal awliyaanu nahay.
Walaal, maalintii dhaweedna waxa lagu yidhi wan bari dabala bay keeneen, wankaasina wuxuu dhimanayaa bay yidhaahdeen maalintanu qabano Somaliland.
Isxaaq baanu nahay. Duriye Maye, salaamu calaykum. Annagu duriyad baanu nahay, dhal awliyaanu nahay, annagu ahlulbeyt baanu nahay. Walaa sixir soo qabataa walaa tafaaful qabataa ah ma shaqaynayso. Waan idin ogahay macalin sixirkii idiin qaban waayo Qorlugud oo nimankaa soo kaxaysateen ee aad keenteen Buuhoodle idinku dheheen ciidan casi nimanka jooga sixirku qaban maayo, alla yaacdeen, haddana xagga kale kala wareegteen.
Markaa shabeelku Iyaga maanu cunay talow?
Weligiinba la meeray. Shabaal xidhan oo xarig ku xidhan baa dad cunaya. Waxay xidhaan.
Waa run afka laga xidhay dhe. Waxba walaal.
Markaa reerkan ha meeraystaan wallaahi bilaahi tallaahi taadoonaysan
Tii hore u shaqaysay sixirkii hore u shaqeeyayoo sixir kalay rabaan.
Waxay dhaheen ciidka oog baan ku tukanaynaa. Oog baad sheegteene.
Wallaahi waan maqlay.
Burco ku tukada, annaga idin dalbayna weliba.
Ha, soo diyaar garooba dhee.
Waa sixiroolooyin miyaa? Sixiray kaga dareen miyaa jaahilnimadiina?
Weligood Dhulbahanta dagaal ma gelin, way faashadaan ilaa dowladdii Siyaad Barre qasaad ka sheekanaysaa.
Jaahil weeye. Dadkii jaahilka ee berigii hore ayaa faalan jiray oo waxaa samayn jiray wixii
Dee imika eeg, faalka ka daa, faalka ka daa. Na waa sixir iyaga, dadku way faashadaan.
Sixir iyo Faal iyo waxaas lama wada socdaan dee. Waxaa
No, isku mid ma aha faalka.
Waa kala different.
Faalka waxa weeye waa different.
Haa, waan garan inay kala dhifan yihiin dee. Kaas xitaa ma fiicna, xitaa faalku waxaad leedahay wuxuu
Maya, kaasu ma fiicna, waa makruuh. Laakiin kan waa shirki de akbar weliba.
Shirki weeye.
Kan waa kufri.
Iyaga dhan baa kufriya malaam. Shiica miya? Diinta si kale ka fahansan yihiin reerka oo way iska jaahil.
Adinku sheega berigiina Siyaad berigiina Siyaad dagaalamaya, ma garanaysaa?
Waxay marayaan sagaal boqol iyo labaatankii bay marayaan reerka oo
Iminka dadkeenna waxa isku diray baan u sheegayaa ee dadkeenu isu wada naceen. Maad garanaysaa markiina Siyaad dagaalamayay, magaalooyinka waaweyn aynu degno dhan sixir baa lagu wareejiyey, fal baa lagu wareejiyey. Wixii dadku iskamay gurin, may alla baryin, ismay quraan saarin, way iska dhex degan. Mar labaadun bay nolol ka dhex bilowdeen. Qof walba halku kusoo dhacay waa ka iminka qof walba qof buu u dudayaa, reerba reer baan la tusi karaynin. Marka wadanka soo galana waa iswada leynay.
Dee iyagu weligood ba
Marka weligood bas waxaasa ku shaqaystaan weligoodba. Berigaaba Sinsibaar waxay ka keenayeen South Africa.
Waxay marayaan 1920kii bay weli marayaan oo baatroorku wuxuu kaga dhammaaday odaygii sayidka ahaa markuu jiray 1920kii December markuu dhintay, weli halkaasuu baatroorkiiba kaga go'ay reerka.
Iminkana kan South Africa ka keenay.
Hore may u dhaafin.
Dee weliba 20kii, 19kii buu sayidku jabay, dee 19kii buu jabay, dagaalkii lagu jabay.
Dibana may u dhaafin. 1920kii buu dhintay marka halkaasuu baatroorka kaga dhacay.
Waa dhimashadiisii dee berigaas.
Halkaasuu kaga dhaw, hore may uga soconin weli. Taariikhdooda halkaasi ku go'day, ku dhamaatay, taagantahay.
Hablaha iyaga sharafta badan walle durada reer Shaxshax ayaa u duraa iska yarba waa ka soo wada jeedaan Daarood meel.